Munaasabadana lagu daafuraya xarunta dhaqancelinta ee Diburaxma, islamarkaana ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, culimo udiin, ayaa waxay galabta ka dhacday magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, iyadoona ugu horreyn goobta ay ka hadleen culimo udiin ka soo qayb galay munaasabadda, soona dhoweeyey in xarun dhaqan celin laga furo magaalada Beledweyne.
Beledweynena lagu keenay runtii waa shaqan u baahnayn, shaqan u baahnayn. Waxaan marka leenahay dhammaanteen aan ka faa'iidaysanno, waan u baahannahay aan ka faa'iidaysanno, aan waxa waaye xaruntan iyo markiisan aan la shaqayno.
Dad fiican oo wax ka nahiyo wax ka reeba male. Magaalada waxaa ku badan waxa la yidhaahdo xashiishaadka iyo khamrada iyo baktiga, wax aaday magaalada ugu badan yihiin. Marka waxii muslimahoo dadkaas walaalaheena inoo keeneen oo dadkii wax garanaya ee maskaxdooda lagu dhaqo waa waxaan u baahnayn, ayagana waa ku mahadinaynaa.
Uu shaydaanku iyo hawadooda ay raacsiiyey dadkaas haddii helaa xarumo loo naseexaynayo oo loogu naseexaynayo oo looga la talinayo maaragtay balwaddii dhibaataday leedahay iyo musiibaday leedahay, oo diintii lagu barayo oo lagu maaragtay lagu waaninayo, wax badan baa iska bedeli doona insha Allahu tacaala.
Doctor Danax Maxamed Danax oo ah xogayaha guud ee xarunta dhaqancelinta Diburaxma ee Soomaaliya ayaa sheegay in xaruntan ay tahay tii lixaad ee laga furo gobollada dalka Soomaaliya, asigoona faahfaahiyey waxyaabaha ay qabanaysa xarunta.
Xaruntii lixaad ee xarunta dhaqancelinta Diburaxma, qaybtii lixaad in laga furo magaalada Beledweyne. Diburaxma hadda waxay maraysaa, waxay soo martay maraaxilo kala duwan, haatan waxay maraysaa marxaladii ugu wanaagsaneed. Xaruntan ujeeddada laga leeyahay waa maxay? In la helo jiil mustaqbalka ku xiran Ilaahay jala jalaaluhu, dantooda, maslaxadooda, adduunyadooda iyo aakhiradooda fahma. Maqsadka laga leeyahay arrinkaa weeyaan.
Xaruntan sidoo kalena loogu daro dadkii muddo markaas loo shaqaynayo oo dadkii laga daaweynayo xanuunada neerfaha iyo dhimirka oo markaas isugu jira noocyo badan. Waxyaabaha markaas aanu qaabili doonno markaas waxaa ka mid ah dadka markaas maaragtay neerbuhu hayo, dadka markaas xasuus yarida qaba, dadka madax xanuunka saa'idka ama madax xanuunka joogtada maaragtay qaba.
Sida boorka idinka soo waray kitaabadii Qur-aanka Kariimka, Tuxfatul Atfaalkii, arbaciinaadkii, cumdihii, insha Allahu taala wax walbay ku yaalan insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala halkaas ayay waxbarashadu ka bilaaban doontaa, ayadoon la day doonin insha Allahu tacaala. Kii xanuunsan insha halkaa Qur-aan lagu saari doono insha Allahu tacaala.
Dad badan oo magaalada Beledweyne ku nool oo u baahan arrintan, u baahan daaweyntii, dhaqan celintii, wax walba u baahan. Waxaan aragnay dadkeennii iyo carruurteennii oo loo qaaday Muqdisho. Markaan ka dhiidhinay oon qarashkii isku darnay oo naf iyo maal aan isku darnay, waxaa ka soo baxday in aan ka furno xaruntan magaalada Beledweyne.
Annagu xeshiish manana aqaani jirin, murjawaano iyo haddii la yidhaha wax laysturo iyo alaab, waxaasay dadkii barteen, dhallinyaradu waxaasay barteen. Qaad iyo sagaar waxay noqdeen Soomaali.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.